Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda jooga aniga xildhibaankiisaan ahay. Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kuumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeya laguna baabi'inayo dadkiisii deegaankiisa. Raas Kambooni waxaa la xoreeyey 10 sano ka hor, waxaana laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa idaacadaha ka maqashaa dowladdu waxay ciidanka meesha u geysay ciidamada ATMIS baa ka baxay. Ciidamada ATMIS horta Raas Kambooni kamayna bixin, waxay ka baxeen Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Janaaca iyo Cabdalla Biroole iyo Badhamaato iyo Ceelwa. Jubbaland shantaas magaalay ka baxeen. Shantaas magaalay ka baxeen, shanta waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Ciidan dowladda la wareegeen waa la waayeyba. Xafladda quruxda badan ee aad soo abaabusheen ee caawa loogu talagalay in loogu hambaliyeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo soo dhoweynta xildhibaanadaba waan idinkaga mahad celinaynaa, aadna way noo farax gelinaysaa. Intaas markaan ka baxo, aniga khudbaddeeda inay dheeraato ma rabo, aadna waan u soo koobi doonaa duulaa ka raacdo. Saddex qodob baan ku soo koobaya. Qodob xagga waxaan rabaa waxa la isku hayo maxay tahay, dadka qaarkood ay aada u fahmin ay fahmaan. Qodobka kalena waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya maxay Jubbaland ka rabtaa. Qodobka kalena waxa uu ku saabsan yahay sharciyadda dalka iyo dastuurkiisa iyo meeshuu marayo. Saddexdaas qodob baan rabaa inaan dul istaago. Qodobka koowaad, Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay isku hayaan. Jubbaland waxa ay leedahay Soomaaliya waa federaal, dastuurkii lagu heshiiyey ee kumeelgaarka ah ee 2012-kii lagu doortay madaxweynaha madaxweyne ku yahu, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare ku yahu, baarlamaanka baarlamaan ku yihiin, isteediyo isteediyo ku yihiin ayaan ilaalinaynaa. Iyo maya, dictatorship baan abuureynaa, dastuur cusub baan samaysanaynaa, Soomaali heshiis ku ahayn oo stakeholderska ay ka maqan yihiin, oo Puntland ay ka maqan tahay, oo SSC ka maqan tahay, oo Jubbaland ay ka maqan tahay aan samaysanaynaa, extension baan ku raadsanaynaa, dalkana annagaa xoog ku haysanaynaa. Iyo maya, horta inta la isku hayo waa intaas. Waxaa soo haray oo aad dhegaysanayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya khudbadiisa ayaa dhegaysanayseen. Khudbadiisaas waxaa ka muuqatay madaxweynaha in colaad weyn uu qabo Jubbaland oo qabyo ay ka ahayd, sababtoo ah 2013-kii ayuu broseska Jubbaland dhismaheeda bilowday, markaasna asagaa madaxweyne ah. Waxaa la socotaan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu ka ahaa la doortay Kismaayo ku daatay dhiig badan oo boqolaal wiil ay ku dhinteen, kadibna Jubbaland ay kaga adkaatay, kadibna saasuu ku aqbalay. Khudbadiisina ku jirto waa maqlayseen, dhegaysanayseen. Qabyo ninkeedaa dhammaystira ee hadda teeramkan uu helay ayaa wuxuu go'aansaday marka maadaama qabyo u ahayd, dad badan waxay u malaynayeen ama reer Jubbaland ah ama siyaasiyiin ah ama meel walba ka soo jeeda, maadaama ra'iisul wasaaraha markii ugu horreysay Jubbaland la siiyey inay wanaag tahay ay u haysteen. Laakiinse waxaa soo baxday inay u qarsooneed in ra'iisul wasaaraha Jubbaland la siinayo in qabyadii 2013-kii Jubbaland ay ku dhisantay si loo burburiyo in ra'iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland in loo helo, oo aysan ahayn wanaag ra'iisul wasaare Jubbaland state ka soo jeeda in loo siiyo inaysan ahayn. Taas ayaa caddaatayoo ficiladana caddeeyey, ficilka hadda la taagan ayaa caddeeyey. Marka waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad inaan u sheego in ra'iisul wasaaraha magaca iyaga ka ah Qolfoofka xaggooda ah jibka ku jirana jibka Xasan Sheekh uu yahay inuuna Jubbaland matalinay, jibkii loogu keenay ee la geliyey uu ahaa Jubbaland inuu dumiyo, shaqadana uu hayo. Taas inaa ogaataan waa muhiim. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda jooga, aniga xildhibaankiisaan ahay, Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kuumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeya laguna baabi'inayo dadkiisii deegaankiisa. Go'aan qoraal ah oo rasmi ah na waa laga soo saari doonaa haddii Ilaah ka raali noqdo, annagoo ah xildhibaanadii u dhashay ama heeb ahaan asaga ku ah waan soo saari doonaa haddii Ilaah ka raali, maadaama Soomaaliya 4.5 ay tahay. Taasna waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland guud ahaan meel walba ay joogaan in fariintaas aan gaarsiiyo. Raas Kamboni waxaa la xoreeyey 10 sano ka hor, waxaana laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa idaacadaha ka maqashaan dowladdu waxay ciidanka meeshii u geysay, ciidamada ATMIS baa ka baxay. Ciidamada ATMIS horta Raas Kamboni kamayna bixin, waxay ka baxeen Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Janaaca iyo Cabdalla Biroole iyo Badhamaato iyo Ceelwa. Jubbaland shantaas magaalay ka baxeen. Shantaas magaalay ka baxeen, shanta waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidan dowladeed la wareegeen waa la waayeyba. Raas Kamboni waxay ku taallaa geeska Soomaaliya oo xeebta ku taallaa. Ciidamada lagu daadguraynayo waxaa u baahan Basra oo Al-Shabaab ay joogaan oo intay u jirto magaalada Muqdisho aa ogtihiin. Ciidanka doomaha lagu daadguraynayo oo diyaaradaha lagu daadguraynayo ee la leeyahay waxay la dagaalamayaan Jubbaland, Al-Shabaab baa Balcad duleedkeeda taagan. Waa la socotaan 20,000 oo ciidana in la geliyey Hirshabelle iyo Galmudug iyo Macawisley lagu soo jabay. Cosweyn wixii ka dhacay waa la socotaan. Ceelbuur waa la qaban waayey. Ciidanka Ceelbuur loo waayey ee Al-Shabaab laga xoreyn waayo Xasan Sheekh uu ka soo jeedo ee Raas Kamboni oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland uu joogo lagu qabsanayo, waxaa meeshaas ku jira waa fahmi kartaa. Waa duulaan qaawan, waa qabyadii Xasan Sheekh 2013-kii cuqdadii uu qabay oo uu helay dad ehel u ah Jubbaland ama ka soo jeedo inuu u isticmaalo. Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland waa la dhibaateyn karaa, waa la dhibi karaa, laakiinse insha Allah lagama adkaanayo. Waddooyinkan hadda uu maraya Xasan Sheekh 2013-kiina wuu maray. Dowladdii ka dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way martay. Isla waddadii koobi ah weeyaan. Diyaaradaha Nairobi Kismaayo aadaya ha la xiro, dadka diyaaradaha ha lagala dego, xildhibaanada baarlamaanka ha la ciqaabo, dadka ha la handado, lacag saraakiil ha loo diro. Waa isla waddadii uun, waddo cusub hataa ma aha. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad meeshay joogaanba, ciidamo geesiyaal baa leedihiin, maamul adag baa leedihiin, waana la guulaysanayaa. Dal iyo dibad Jubbaland waa lagu soo duulay. Inaad garab istaagtaan, naf iyo maal aad garab dhigtaan.